Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Qodobada wararka Ogaal TV aad ku maqli doontaana kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah maamulka gobolka Gedo oo shaaciyay inay u diyaargaroobeen doorashada golaha shacabka, Puntland oo sheegtay in dastuurka Soomaaliya uu noqday mashruuc, wiil Soomaali ah oo wiil kale oo Soomaali ah arrin la yaab leh ugu dilay dalka Switzerland, Masar oo heshiis cusub la galaysa Somaliland xilli ay xiisad kala dhexayso dowladda federaalka, iyadana xog ayaanu idinkaga henaa. Daawadayaal, wararkeena dibadda aad ku maqli doontaan Ogaal TV na waxaa ka mid ah Tigreega oo lagu qaaday weerar jiha kasta ah. Wararkaasi iyo warar kale ayaad ku maqli doontaan warkeena maanta ee Ogaal TV. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato, hanaga ilaawin subscribe-ta, like-ta iyo share-ta, gambaleelka furo si aad u rukumato wararka halkan aynu soo gelin doono iyo xogaha aan idinla wadaagi doono. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Haddii aan ku hormaro qodobkeena ugu horeeya ee warka maanta ee Ogaal TV, maamulka gobolka Gedo oo shaaciyay inay u diyaargaroobeen doorashada golaha shacabka. Gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo u magacaaban dowladda Soomaaliya, Axmed Buule Garaad, ayaa sheegay inay ka maamul ahaan ay u diyaargaroobeen doorashada golaha shacabka ee la filayo in xubno ka mid ah lagu qabto degmada Garbahaarey ee gobolkaasi Gado. Waxa uu sheegay in si weyn ay u adkeeyeen amniga degmada Garbahaarey, islamarkaana aysan waxba ka jirin warar maalmihii lasoo dhaafay laga baahiyey degmadaasi ee ah in ciidamo ka amar qaata guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo uu si awood ah kula wareegay degmada. Waxa uu hadalkiisa uu intaasi ku daray guddoomiyaha in ka maamul ahaan ay soo dhoweynayaan cid kasta oo doonaysa inay ka qayb qaadato doorashada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay gobolka Gedo. Degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha lagu qabanayo doorashada golaha shacabka, iyadoo oo dhowaan la geeyey ciidamo ka socda booliska AMISOM. Puntland oo sheegtay in dastuurka Soomaaliya uu noqday mashruuc. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhawancad, ayaa sheegay in ay muhiim tahay in awood dheeraad ah la siiyo sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dastuurka dhammaystirkiisa laga dhigtay mashruuc, muddo 16 sano ahna aanan wax horumar ah laga gaarin, islamarkaana uu iska noqday mid la isaga wato laptop si hay-ado iyo dowlado kale lacago looga helo, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu hadalkiisa uu intaasi ku daray wasiirku in dastuurka Soomaaliya muddo kooban lagu dhammaystiri karo haddii daacad laga noqdo, balse aysan jirin cid arrintaasi xoogga saartay. Hadalkan ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaa ku soo aadaya xilli weli aan la dhammaystirin dastuurka Soomaaliya, islamarkaana hay-adaha kala duwan ee dowladda uu mudaxiloodkoodu dhammaaday. Dowladda Masar oo heshiis cusub la galaysa Somaliland xilli ay xiisad kala dhexayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa ku howlan sidii ay xiriir cusub iyo heshiis diblomaasiyadeed ula saxiixan lahayd xukuumadda Somaliland xilli ay taagan tahay xiisad ka dhex aloosan dowladda federaalka. Xog ay heshay Ogaal TV ayaa waxa ay tibaaxaysaa in xubno ka socda dowladda Masar ay booqasho aan shaacsanayn ay ku yimaadeen caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kuwaasi oo kulamo la qaatay madaxda ugu sarreysa xukuumadda Somaliland, gaar ahaan Madaxweyne Muuse Biixi. Masar ayaa xilligan fursad muhiim ah u aragtay inay garabka saarto Somaliland oo iyadu ku dooda inay tahay dal madax bannaan, walow aysan beesha caalamka ka helin aqoonsi caalami ah. Go-aanka Masar ayaa imaanaya iyada oo dowladda Soomaaliya ay kala safatay Itoobiya oo ay kala dhexayso xiisadda biyo xireenka webiga Niil. Dowladda Masar ayaa sidoo kale qorsheynaysa inay saldhig milatari ka samaysato gudaha Somaliland, iyadoo ilaa hadda ay si rasmi ah loo ogeyn goobta ay ka samaysan doonto, kaasi oo ay ka wada hadleen Madaxweyne Muuse Biixi. Heshiiska cusub ee lagu wado inay dhowaan dhex maro Somaliland iyo Masar ayaa sare usii qaadi doona xiisadda webiga Niil oo ay si weyn ugu muransan yihiin Itoobiya oo dowladdaas federaalka ay yihiin saaxiibo dhow. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa iyaduna dhowaan diiday dejinta diyaarad ka timid Masar oo siday xirmo hub kala duwan ah, taasi oo ay uga baqanayso, sida ay sheegtay, inay lugaha la gasho muranka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya, sida uu xaqiijiyey sarkaal Soomaali ah oo aan la shaacin magaciisa. Dowladda federaalka ayaa iyaduna si dadban ula safatay dowladda Itoobiya oo ra-iisul wasaaraheedu uu galangal xooggan ku leeyahay.
Arrimaha Soomaaliya, iyada oo raaligelinna ka siiyey taageero ay mar u muujisay dowladda Masar. Wiil Soomaali ah oo wiil kale oo Soomaali ah arrin la yaab leh ugu dilay dalka Switzerland. Muwaadin Soomaaliyeed oo magaciisa lagu sheegay Fahad Shire Yaasiin ayaa lagu dilay magaalada Geneva ee dalka Switzerland, sida uu wariyey wargeyska 20 Minuten oo ka soo baxa dalkaasi. Qoys deegaan ku ah magaalada Geneva ayay la xiriirtaa qisadan, waxaana warbixin la qoray lagu sheegay in ninka dilka geystay oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Axmed uu ka carooday in xiriir lala sameeyey xaas ay kala tageen oo afar carruura u dhashay. Dilka waxaa loo adeegsaday toorey. Sidoo kalena Maxamed wuxuu dhibaato soo gaarsiiyey xaaskiisii hore, iyadoo hadda ay taallo mid ka mid a cisbitaalada magaalada Geneva. Shakhsiga dilka geystay sidoo kalena dhibaatada u geystay xaaskiisa hore waxaa da'diisa lagu sheegay 32 sano jir, wuxuuna u shaqaynayaa shirkadda cunooyinka dadka ugu geysa guryaha. Booliska ayaa qabtay, waxayna weydiin doonaan su'aalo la xiriira falka uu geystay, iyadoo sharciga dalka Switzerland u yaalla uu yahay inuu wajaho xabsi inta u dhaxaysa 5 ilaa iyo 8 sano. Sidoo kale muwaadinka wax dilay dhowaan ayuu soo galay dalka Switzerland, wuxuuna wajihi doonaa musaafuris marka uu dhammaysto xabsiga. Daawadayaal, wararka dibadda haddaanu markan u gudagalnana, Tigreyga oo lagu qaaday weerar jiha kasta ah. Mucaaradka Tigrey ee dalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada militariga dowladda federaalka Itoobiya ay ku soo qaadeen weerar jiha kasta ah oo uu ka mid yahay gobolka Amxaarada. Xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ma uusan xaqiijin warkan oo yimid xilli ay jirtay xan ah in ciidamada militariga ay qorsheynayaan howlgal weyn. Hase yeeshee wuxuu sheegay in dowladda uu waajib ka saaran yahay in shacabka ka badbaadiso jabhadda TPLF. Weerarka uu Abiy Axmed ku hanjabay inuu dib ugu soo qaadayo Tigrey si rasmi ah ayuu u bilowday, waxaa sidaasi war-saxaafadeed ku yidhi jabhadda TPLF. Subaxii 11-ka Oktoobar 2021-ka, militariga Itoobiya oo taageero ka helaya ciidamada Amxaarada waxay bilaabeen weerar isku xidhan oo jiho kasta ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Kasakoo boqolaal kun oo maleeshiyo ah, ciidamada xasuuqa damacsan waxaa taageeraya taangiyo, diyaarado dagaal iyo kuwo daroon ah, taasi oo aan shaki gelinayn damacooda ah gumaadka. Dowladda Abiy Axmed ayaa carabka ku adkeysay in howlgalka militari ee waqooyiga lagu beegsanayo TPLF oo ay si rasmi ah ugu calaameysay urur argagixiso ah ee aan loola jeedin shacabka. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa sheegay in inkasta oo uu jiro weerar cusub, haddana ciidamada aysan weli soo gaarin Tigrey. Waxa uu sidoo kale sheegay in TPLF aysan ka warhayn wax ku lug lahaansho ah oo ciidamada Eritrea ah, kuwaasi oo horey militariga Itoobiya u taageeray intii uu socday dagaalkii 11-ka bilood. Dowladda Itoobiya waxay mas-uuliyad ka saaran tahay inay shacabkeeda ku sugan dalka oo dhan ay ka badbaadiso ficilada argixisada, waxaa sidaasi tiri Billene Seyoum oo ah afhayeenka Abiy Axmed. Dowladda Itoobiya waxay sii wadi doontaa inay ka hortagto burburinta TPLF, rabshadaha iyo dilalka ka dhacaya gobolka Amhara iyo meel kasta oo kale, ayay intaasi ku dartay hadalkeeda. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi kusoo afmeeraynaa wararkii dalka iyo dibadda idinkaga heenay. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelka Ogaal TV, fadlan isku day inaad subscribe-ta saarto, like-ta iyo share-ta, adigoo gambaleelka furanaya si aad u rukumato wararka halkan aynu soo gelinayno. Mahadsan soo gelinayno.